Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo ah laba saacadan oo kale aad ka daawataan muuqaalbahyaha qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ayuu si toosa daawadayaal toddobaadkan barnaamijka idinkaga imaanaya. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa cudurka diabetiska ama macaanka, iyada oo maalintii shalay ee ahayd maalinta sonkorta adduunka, taas oo dunida oo dhan laga xuseeyey. Toddobaadkan daawadayaal mar kale iyo mar kale waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijka cudurkaasi sonkorta ama macaanka Soomaalida ay u taqaano. Waxaana toddobaadkan daawadayaal barnaamijka igala qaybgeli doona oo marti ugu ah Doctor Naaji Cusmaan Yuusuf oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kana shaqeeya xarunta Gacal Polyclinic Center. Sidoo kale doctoorka waa madaxa waxbarashada ee Jaamacadda Himilo, waana bare sare oo ka tirsan jaamacadaha Soomaaliya iyo qeybo ka mid a jaamacadaha dalka ee magaalada Muqdisho, isaga oona xarumahaasi caafimaadka ka bixiya. Doctor Naaji Cusmaan, mar kale iyo mar kale waan ku faraxsannaha inaad galabta nala joogto oo barnaamijka Weydiiya Dhakhtarka nagala qaybgalayso. Waxaad kusoo dhawaataa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Weydii Dhakhtarka.
Ismaaciil, aad umahadsan tahay, waan ku dhowahay, waana idinkaga mahad celinaa fursaddan aad ii siiseen in aan ka qayb galo barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo aan bulshadayda Soomaaliyeed aan la wadaago wixii aqoon iyo message aan u gudbinayno.
Waa mahadsan tahay Doctor Naaji. Toddobaadkan mar kale waxaynu ka hadlaynaa oo daawadayaasha iyo adigaba aan ugu soo celinaya inaan ka hadlayno xanuunka macaanka ama afafka qalaad lagu yidhaha diabetiska ama sonkorta Soomaalida ay u taqaano. Doctor, waxaa ognahay maalintii shalay ahayd waxaa loo dabaaldegayay maalinta sonkorta adduunka. Maxay kaga dhigan tahay 14-ka Nofembar si guud daawadayaasha marka hore ugu sharax?
14-ka November oo ah maalinta loo asteeyey maalinta diabetic ama World Diabetic Day, waxaa loo qorsheeyey ama loo asteeyey inay noqoto maalin la iska wacyigeliyo, laguna maaragtay kala aragti qaato dadka cudurkan diabetiga ama sokorta qaba ama kaadi macaanka qaba. Waxaa taariikhda markii la asteynayey, Ismaaciil, waxay ku timaaday yani nin ka mid ah dadkii waxaa jira cudurkan diabetiga wax ugu muhiimsan dawooyinka loo isticmaalo waxaa ka mid ah daawo insulin la dhaho. Nin la yihahdo Sir Frederick Banting la yiraahdo ayaa mas-uul ka ahaa insulinta soo ikhtiraacay 91-dii. Ninkaasaa lagu maaragtay yani wuxuu soo 1922-dii ayay ahayd markuu soo iktishaafaya ama soo discover gareynaya insulinta. Marka wuxuu ninkaas wuxuu dhashay 14-ka November, marka isaga ayaa lagu maaragtay tixgeliyaa oo 14-ka November saasaa loo asteeyey. Asteyntiisa ama in loo aqoonsado inay noqoto maalinta macaanka la xuso mar dhowdaana laisla qaatay, laakiin soo jeedinteedi waxay ahayd 1991-dii ay kuwa la yihahdo International Diabetic Federation la yihahdo, qoladaasaa soo jeedisay, laakiin si oo recognized ah WHO waxay yani ama UN waxay tixgelin maalintaa u sameeyeen 2006-dii ayaa maalin rasmi ay noqotay in la xusana la bilaabay. Sanad walba laga soo bilaabo 2013-kii ilaa iyo hadda oon joogno, sanad walba waxaa loo sameynayay halku dhig ama theme, erey markaas ujeedkiisu uu yahay hadba in fariin ku haboon waqtigaas la joogo lagu saamaxayo sidii cudurka sokorowga ama looga hortegi lahaa ama maaragtay la daaweyntiisa looga qeyb qaadan lahaa, wax uun message caawinaya yani ayay ahayd. Sanadkan 2020-ka waxaa la qaatay waxa la yihahda diabetic and nurse, waxa la yihahda halkudhig noocaasa la qaatay. Sababtana waxaa waaye waxaa laleeyahay dunida yani shaqaalaha caafimaadka ama xoogga manpowerka caafimaad ka shaqeeya dadka ugu badan nursing maadaama ay yihiin, iyaga in xoogga la saaro, haddii iyaga ay contribution fiican sameeyaan in ay door fiican ka qaadan karaan la aaminsan yahay.
Waa mahadsan tahay doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa barnaamijka inaynu hore usii galno. Waxaynu ka hadlaynaa cudurka macaanka ama diabetiska sida afafka qalaad lagu yiraahdo. Si guud waa maxay horta sonkorowga ama cudurka sonkorta? Daawadayaasha hal iyo labo adigoo soo koobaya, annagoo doonayna inaan daawadayaal kala duwan la hadalno oo jaaniska aan siino barnaamijka si uga qayb galaan. Soo dhawaato.
Sokorow ama cudurka diabetiska Soomaalida waxay u yaqaanaan kaadi macaan ama sokorow, labadaba oo loo isticmaalaa. Waa cudur dabcan waxa ugu muhiimsan oo laga sheegi kara ay tahay inuu yahay cudur Badan yani ziyaado noqonayso sokorta ku jirta dhiigga. Caadiyan qofka bini aadamka ah jirkiisa markii uu isticmaalo cunooyinkan la yirahdo carbohydrateska, dabcan more likely glucose waxyaabaha la yiraahdo ee dhiigga tagaya markuu qofka cunadaas cuno, waxaa dhacdo jirkeena wuxuu soo daayaa dheecaano Ilaahay ugu talagalay oo la yiraahdo insulin, oo sokortaasi dhiigga soo gashay maareynaya, qeybna gelinaya isticmaal oo energy loo isticmaalayo, qeybtii wixii ziyaado ka noqday intaasna la xareynayo, dhiigga laga aruuriyo, la keedinayo. Sokorta marka sokorowga cudurka la leeyahay marka waxaa waaye suurtagalnimadii ahayd in dheecaankaasi insuliinka la dhaho ee jirkeena uu soo daayo shaqada uu qaban jiray oo meesha ka baxday. Laba miday ku bixi kartaa: in insuliintii la waayo iyada dhama aslan oo dheecaankaas uusan jirin, uusan macnaha jirin.
Suguub ay u baxdo.
Waxaana keeni kara cudurro ku dhaca pancreaska ama ganaca ku dhaca oo maaragtay burbur ku dhaca difaaca jirkeena oo kale. Cudurro uu sababaa jiro autoimmune la dhaho oo difaaca jirka uu dib maaragtay xubnaheena u baabi'inayo. Marka wuxuu burburin karaa difaaca jirku xubintaas oo soo daysa dheecaanka la yiraha insuliinka. Marka cudurka insulin la'aan ayaa halkaas ka imaaneysa. Marka noocaas waxaa la yihahdaa type 1 diabetes aa la dhahaa, ama nooca koowaad ee diabeteska la dhahaa, ama waxaa la yihahdaa insulin dependent diabetes mellitus aa loo yaqaana qaybtaas. Midka labaad waxaa waaye insulin ama dheecaankii hormoonka ama hormoonkii waa la soo daynayaa, qanjirkii oo wax soo daynaya pancreaskiina waa shaqeynaya, okay waaye, laakiin insulintii ayaanan shaqaynin waxtar, yani meelihii ay ka shaqeynaysa, receptoradii iyo meelihii ka howlgalaysa ayaanan ka jawaabeyn. Waxaa la yidhaha insulin resistance aa la dhahaa, ama waxaa loo yaqaanaa type 2 diabetes aa loo yaqaanaa qaybta labaad ee cudurka sokorowga.
Waa mahadsantahay, doctor. Waan kugu soo laaban doonaa. Su'aalo dhowra ayaynu halka kan noo yaalo oo aan kula wadaagi doonaa adiga iyo daawadayaashana wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Doctore, waxyaabahaas dhan oo aa ka soo sheekeysay waxay xiriir toos la leeyihiin cudurkan macaanka. Soomaalidu waxay aada isku weydiinayaan marar kala duwanna, niyadooda iyo su'aalahooda ay u badan yihiin: maxaa keena cudurkan? Oo waxyaabaha factorieska oo keeno hal iyo labo mana la wadaagi kartaa?
Cudurkan wax rasmi ah oo sababa oo hebel waay la dhihi kara ma jiraan. Wuxuu ka mid yahay cudurrada la dhaho multifactorialka, oo macnaha factoro badan oo iskaashaday ay mas'uul ka yihiin. Sida caadiga ah hadda aniga laba qeyb, laba nooc oo cudura kuu sheegay oo diabetic inuu type 1 iyo type 2 u kala yahay. Type 1 oo kale inta badan waxyaaba hereditary ama dhaxal oo kale, familial predispositions, waxyaaba u badan oo inta badan u badan yahay, oo qof mathalan waalidkiis iyo yani ka soo wax ka soo gudbay oo kaleeto, wax noocaasa. Laakiin type 2-ga nooca la dhaho waxaa loo yaqaanaa inta badan yani senile diabetes ama dadka waaweyn oo ku dhaca camal u badan yahay. Waxaa kaloo suurtagelin kara macnaha cudurka diabetiska, yani factorieska markaan madaxa ka tirino, waxaa ka mid horta waxa ugu muhiimsan life styleka ama nolosha qofka, qaab nololeedka qofka uu nool yahay aa saameyn ku yeelan kara. Waxaa ka mid ah waxa la dhaho haddaan sheegaynay oo ah maaragtay family history of the disease, cudurka inuu qofka family ahaan inuu cudurka leeyahay. Ageka ama da-da, oo dadka da-dooda 40-ka sano ay ka weyn tahay risk factor ay cudurkan u yihiin. Waxaa risk factor aada u weyn ah oo number one inaan ka dhigno u qalmay obesitada waxaa la dhaho ama cayilka. Cayilka dabcan wuxuu ka mid yahay kuwa waxyaabaha u waaweyn cudurrada qaarkood, xitaa diabetiska marka laga hortagayo number one prevention, tilaabada koowaad la qaado ka mid yahay obesity in laga hortago, waxyaabaha ugu horreeya ka mid yahay. Marka ma ahan cudur oo la dhihi karo wax hebelaa rasmi u sababa, laakiin waxyaaba iskaakaashaday, factors badan isku aruuray ayaa mas'uulka ah, oo environmental factors iyo genetic factors waxyaaba la dhaho, waxyaaba macnaha yani qofka uu la dhashay oo watay, genetical predisposition, waxyaaba qofka hore u watay asaga jirkiisa ku samaysnaa, iyo waxyaaba markuu environmentiga imaaday, qaabka uu u noolaaday, wixii uu cunay, wixii uu soo jirkiisii noqday, cayilay iyo waxyaaba ka imaanaya. Labadaas qaybooda ugu waaweyn oo iskaashaday ugu waaweyn macnaha sababi kara.
Waa mahadsan tahay, Doctor Naaji Cusmaan. Calaamado noocee ah ayaa ka soo muuqan kara qofka markii uu cudurkan isku arko ama uu ku dhaco? Calaamado noocee isku arki karaa?
Cudurkan calaamadihiisa way badan yihiin. Calaamadaha ugu waaweyn waxaa ka mid waxa la yidhaahdo polyuria oo ah kaadi badan, qofkas aad u kaadinaya, macnaa kaadi badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah polydipsia waxa la dhaho oo ah yani oon badan. Waxaa ka mid ah polyphagia waxa la dhaho oo Baahi badan oo kale qofka inuu yeesho. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood lagu arko weight loss, miisaankiisa qofka inuu baaba'o, miisaankiisa inuu xumaado. Waxyaabahaasa ugu waaweyn, intaasaa ugu waaweyn. Way jiraan asbaaba, factoro kaloo badan ee dadka qaar ay yeelan karaan. Haddii matalan qofka uu muddo badan cudurka uu sii daashado, way dhici kartaa in xubno waaweyn oo jirka kamida uu saameeyo, sida indhahoo kaleeto. Cudurka complicationadiisa, cudurkan sokorowga, meesha ugu weyn khatartiisa ama runtiisa, macnaha meesha dhibaatadiisa ay u biyo dhiciisa uu ugu weyn yahay waxa waaye waxa uu khatartiisa ay ku eg tahay complicationskiisa waaye. Waxaa ka dhalanayana macnaha waxaa kamid indhala-aan inuu keeno, waxaa kamid a maaragtay keliyaha inuu qofka fadhiisiiyo, waxaa kamid a wadnihii, yacni stroke inuu keeni karo, waxyaaba aada u far, lugaha dadka qaar laga jaraayo, limb amputation. Marka waxaas marka waa complications ka dhalan kara waaye, maxaa cawaaqibta ka dhalanaysa cudurkan. Laakiin calaamadaha oo front line-ka ah calaamadahaas waaye: qofka inuu kaadi badan isku arko, oon badan, baahi badan, weight loss, miisaankiisa oo baaba'aya. Waxyaabahaas ugu weyn asbaabahaas.
Waa mahadsan tahay, Doctor Naaji Cusmaan. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Weydiiya Dhakhtarka oo si toos idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka idinkaga imaanaya. Waxaad si toosa kaga daawanaysaan barnaamijka labada janaal ee Telefishinka Qaranka ayaad si toosa kaga daawanaysaan. Waad ka qayb geli kartaan barnaamijka, daawadayaal, adinka oo soo wacaya lambarada shaashada idinkaga muuqda si barnaamijka aada uga qayb qaadataan. Doctor Naaji Cusmaan oo marti noo ahna aad su-aalo weydiisaan. Waxaynu ka hadlaynaana cudurkan sonkorta ay Soomaalida u taqaano ama macaanka. Doctore, mar kale waad mahadsan tahay. Da u cayiman maa jirto cudurkan ina qofka, tusaale dadku waxay inta badan dhalinyarada oo kaleeto waxay dhahaan dadka waayeelka ama dadka da-doodu ay weyn tahay iyo cudurkan ku dhacaa. Da goonihii moo leeyahay isaga?
Cudurkan da-na ma cafiyo, da gaar u cafiyo ma jirto, oo cudur dadka waayeelkana ku dhaca, dhalinyaradana ku dhaca waaye. Although ama yani sida caadiga typeski aan sheegayno, labada nooc aan sheegaynay ay kala noqdaan inta badan, oo dhalinyaradu mid ku dhacaa jiro u badan oo type 1 diabeteska noocaan dhehaynay dhalinyaradu u badan yahay, mid dadka waaweyn iyo dadka buuran iyo si gaar ugu sii badanna waa type 2 midka aan dhehaynay. Macnaha yani marka da gaar ah ma jirto, laakiin riskigiisa macnaha wuxuu bataa qofka mar walbo da-diisa ay sii badato, saasaa la sheegaa. Iyo life styleka, nolosha qofka qaabka u nool yahay, oo sedentary life noloshan la dhaho oo dadka inta badan hadda ay qabatimeen, oo yani qofka inuu nolol isaga jiro oo degan, aanan muruqii laga shaqaysiineynin, oo qofka uusan dhaqaaq sameyneynin, oo gaari saaran yahay, marka kalena uu meel qabowa fadhiyo, kadibna uu maaragtay yani xafiis ka baxo, sedentary life nolosha la dhaho dadka inta badan hadda ay u bateen. Dadka qaar badan oo kamid a nolosha noocaas oo kaleeta, qofka hadduusan isagoo hours raadin oo exercise sameynayo usan abuuranin, waxaa dhici karto inuu maaragtay riski usii noqdo. Marka da' gaara ma jirto, laakiin uun cumuuman da-da weynay usii badan tahay, usii badataa.
Doctor, waa mahadsan tahay. Mararka qaar waxaynu aragnaa dhalinyaro cudurka uu ku dhaco la cabanayo ama ka sheeganayo. Ma la dhihi karaa cudurkii muddooyinkii dambe wuxuu usoo wareegsaday dhanka iyo dhalinyaradii iyo dadkii da'da yaraa?
Yani tirada dhalinyarada ee cudurkan uu soo ridanayo way badan yihiin, ma yara, laakiin marnaba ma gaari karaan, tira ahaan ma ku dhamaan karaan dadka waaweynka ah.
Waa mahadsan tahay, doctore. Daawadayaal ayaa si toosa ugu jira leenka oo na soo wacay, iyaga oo doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan. Doctor Naaji Cusmaan oo galabta nala joogana su-aale ay weydiiyaan. Daawadaha ugu horeeya. Helo, galab wanaagsan. Waynu ishaleelinaanahay. Doctore, hore u soco. Dhalinyarada iyo
Marka da-du gaarna macnaha da-aha yararka dhalinyarada wuu soo badanaya, run waaye, oo yani number ziyaadaha cusub waa la arkay, laakiin yani wax oo la dhihi karo tiro ahaan waxay la mid yihiin ama ay dhaafeen dadkii waaweynaaye oo ay ka tira bateen ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin waa rasmiyan dadka dhalinyarada cudurka waa already uu u kala yani wuu ku dhacayay. Keliya waxaa dhici karta markii hore inaanan walaac laga qabin, oo qofka hadduu weyn yahay bisla cudurka sokorta laga baarayo, qof dhalinyaraa dhanba aanan la fiirinaynin oo ogaalka ama wacyiga oo intaas ku ekaa. Laakiin hadda xoogaa wacyiga wuxuu gaaray in qofka dhalinyarada xitaa uu isaga shakiyo, uu dhaho war waxbaan isku arka, astaamaa jire, ama iga fiiri ama laga fiiriya. Laakiin dadka inta badan cudurkan waxay ogaadaan ama ay kaga baqaan ama ay kusoo dhacaan in laga baaro dadka waaweyn oo waayeelka ah.
Iyo dabcan qofka macnaha waxaa dhici karta dhalinyarnimada inuu cudurka soo daashaday oo muddo badan markuu la baaba'o, calaamado badan ay soo muuqdaan oo complicationski cudurkan ay soo muuqdaan, in la yiraahdo hala baaro marka.
Aada weyn. Doctor Naaji Cusmaan, oo mahadsan tahay. Daawadayaasha way kasoo qaybgeli karaan barnaamijka iyaga oo soo wacaya. Daawadaha qadka ku jira ayaan soo qabanaya. Helo, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, halo.
Waa ku maqlaa walaal, magacaaga, halkan naga soo wacayso?
Cabdifataax Mukhtaar weye walaal, Muqdishoan kaasoo dhex wacayaa, xaafadda Dharkeynley. Doctor Naaji aada u mahadsan yahay, waana salaamayaa. Waxaan rabay su-aalaha inaan weydiiyo doctorka. Cudurkan sokorta ma laga buskoodaa? Qof uu ku dhaco oo uu ka baxo ma jiraa? Qaabab dabiici ah oo loola dhaqmi karana haddii ay jiraan.
Ma laga bogsoodaa waa maqalnay, tan kale maxay tahay?
Qaabab dabiici ah oo qofka uu qofka sokortan qabo la saaxiibka, qaabab dabiici ah, waxyaabo dabiici ah uu ku joogteyn karo, uu caafimaadkiisa ku ilaalin karo oon daawo ahayn.
Waxyaabo dabiici oo caafimaadkiisa ku ilaalin karo. Waa mahadsan tahay.
Ha.
Daawadayaasha kale ee ku jira ayaynu eegi doonaa innaga oo aan mar dhow dhanka iyo Doctor Naaji eegi doonaa, balse daawadayaashu weli way nala soo xiriiri karaan iyaga oo naga soo wacaya taleefanada shaashadda ku qoran oo ay barnaamijka sida tooska uga daawanayaan. Doctor Naaji, soo dhawo.
Cabdifataax aad u mahadsan yahay. Su-aalaha una soo weydiiyey dabcan su-aalo aad iyo aad muhiim u ah waaye. Cudurkan sokorowga ama cudurkan diabeteska dabcan wuxuu ka mid yahay cudurrada chronic diseaseka la dhaho oo muddo badan jiitama. Way jiraan ama waa la arkaa dad oo ka bogsaday, dad ka bogsada way jiri karaan, laakiin tirada u badan inta badan sida caadiyan yani cudurkan laga bartay, macnaa cudur oo 100% laga yani la eradicate garay ma ahan. Laakiin dad waxaa jiro oo cudurkan matalan dhinac oo obesity wax anaga sheegayn factorska sababaya kamid ahaa, dadka cayilka u keenay oo kaleeto.
Aada cayilka faraha badan.
Dadka noocaas oo kaleeto ah inta badan haddii weight losskaas, haddii miisaanka ay xakameeyaan, ay maareeyaan, lifestyle wax ka bedelaan, waxaa la arkaa in sokortoodii aysan levelkeedii normal level inay kusoo noqoto. Dad badanaa aragnay. Marka way dhacdaa yani dad saas oo kaleeta inay jirayaan oo macnaha oo ka raysanaya, laakiin sida oo cumuum yani loo badan yahay waa cudur daba dheeraanayo oo chronic disease ah waa macnaha inta badan.
Aada weyn. Doctor, mahadsan tahay. Daawadayaasha oo kusoo laaban doonaa. Doctor Naji, mararka qaar waxaynu aragnaa dadka sonkorta la nool, qofkii sonkorta qabo hadduu soo gaaro dhaawac, in dhaawacaas uusan raysaneyn oo laga yaabo in xubintii dhan uu saameeyo, mararka qaar xubnahaas goonida la gooyo. Maxaa keeni kara qofka in dhaawacaas uu ku siyaado ama dhibaatooyinka intaas leeg uu soo wajaho?
Aada umahadsantaha Ismaaciil. Horta caadiyan cudurkan dhibaatooyinka uu geysto waxaa kamid ah waxa la dhaho peripheral neuropathy waxa la yihahdo, yani complicationskiisa ama cawaaqibkiisa ka dhasha ayuu kamid tahay.
Aada weyn. Doctor, waa ku soo laaban doonaa. Daawadayaal ayaa si toosa noo soo wacaya oo qadka ku jira. Daawadaha qadka ku jira.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkan naga soo wacayso?
Walaal, magacu waa Cali, waxaan joogaa Kaalkacyo. Waan salaamayaa barnaamijka iyo doctoorka dhammaan. Hal su-aal ayaa raba inaan weydiiyo. Su-aasha waxay tahay, waxaan dareemayaa wadna xanuun siyaada ah, oon oo aan markii aan biyo cabahayo aanan ka qayb qaadan karin, reer kuleel siyaada ah, daal. Dadkuna waxay yidhahdaan cudurkaas ayaa qabtaa. Marka su-aashaas ayaa weydiinaya doctoorka.
Waa mahadsan tahay adeer. Inkastoo aan jeclaan lahayn inaad faahfaahin badanna sii siiso doctoorka si ugu fududaato, haddana doctoorka waa sinay. Doctor, calaamadahaas uu sheegay daawadahaas iyo dhegeystahaas naga soo wacaya Gaalkacyo, ma calaamadihii lagu garanayo cudurkii sonkorta?
Dabcan Cali wuu mahadsan yahay. Way dhici kartaa astaamaha qaar ka mid ah inay cudurka ay astaamihiisa ahaayeen tilmaamaha ka maqlaynay, oonka faraha badan iyo korka gubanaya iyo waxyaabaha caynkaas oo kale astaamaha uu ka sheegayay, iyo dabcan wadnaha xanuunka uu sheegayo. Way dhici kartaa cudurka hadduu chronic noqdo oo muddo badan uu jiro qofka in wadnaha uu ka saameeyo, way dhici kartaa. Marka Cali, in dad u sheegaan oo loo maleeyo waxaa kaga sahlana isleeyahay in cudurkii la baaro oo meesha ugu dhow oo maaragtay uu cudurkii iska testigaray karo laga hubiyo sokortii heerkeeda, kadibna maaragtay wixii tale iyo tusaale ah ku habboon dhakhaatiirta markaas is arkaan inay la manage karayo, la xaliyo. Saasaan kula talinaynaa. Laakiin suurtagalnimo astaamo suurtagalnimo badan Cudurka ama cudurro lamid ah, cudurro chronic kale ah way jiri karaan oo halkaasi ka muuqanaya.
Waa mahadsan tahay, Doctor Naji. Daawadayaal kale ayaa qadka si toosa ugu jira oo doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Daawadaha ku jira, helo, galab wanaagsan.
Halo, galab lamid ah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, halka naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Liibaan Ciise oo jooga degmada Afgoy, Shabeellaha Hoose.
Maxamed Liibaan oo Shabeellada Hoose jooga, galabta Doctor Najiya marti noogu ah, diabetesaa ka hadlaynaa. Su-aal ma qabtaa?
Haa, su-aal waan qabaa. Doctorka waxaa weydiinahay cudurkan macaanka la yiraahdo, marka qofka ilaa iyo intuu kusii jiri karaa ama qof da ah oo da yariis ahna maku dhici karaa? Doctorka intaasaa weydiinaya.
Qof da' yar ma ku dhici karaa, saas ma ula jeedaa?
Qof da yar maku dhici karaa ama maxaa si keena qof oo cunug yar ah inuu ku dhaco cudurkaas?
Waa mahadsan tahay, daawade. Doctorka su-aashaada waa u gudbin doonaa, inkastoo hore uu weydiiyey, dhakhtarkana uu ka jawaabay, balse haddana mar kale ayaynu jaanis ku siin doonaa, doctorkana wuu kaaga jawaabi doonaa su-aashaas aad qabto. Doctor, hay.
Maxamed Liibaan, aada umahadsan tahay. Waxaa dadka dhalinta ama da-dooda aada ku yar tahay cudurku wuu ku dhici karaa, waan sheegnay. Oo nooc kamida sokorta, cudurka sokorowga oo diabetic type 1 la dhahaa jiro oo dadka yarka ama dhalinta ku dhaca. Waxaa keeni karana dabcan waxyaaba iska genetical predispositions ah waaye, ama maarata qofkii usii nuglaan uu u nugul yahay si genetically ama si hidda ahaan uu ugu nugul yahay cudurkii ayaa sababaysa. Marka sidaa darteed waa cudur oo da gaara aanan markaas lagu ama laga aaminsanayn, yani qof weyn iyo qof yar intaba ku dhici kara.
Aanan kala lahayn da.
Aanan kala lahayn da, aanan gaar u kala lahayn. Ku dhicitaanka oo dhalinta yararka ku dhacayana asbaabaha ugu waaweyn un waa waxyaabo aan dadka sheekeynaynay, cudurkii ama dheecaankii insulinta la dhahayo aanan helin, aanan laga soo day meesha laga soo deynayo aanan laga soo deynaynin, oo cudur autoimmune disease cudurro la dhaho ay sababaan, iyo dabcan predispositionkaas oo genetically ama qofka hiddo ahaan ama family ahaan wax cudur soo gudbaaya inuu yahay ayaa asbaabaha caynkaasa ugu muhiimsan.
Waa mahadsan tahay, Doctor Naji. Inagoo siin doona daawadayaal dhowra oo na soo wacaya galabtana doonaya inay su-aalo halkan kugu weydiiyaan, ayaa haddana mar kale waxaan kugu soo celinaa su-aashii ahayd dheecaanada iyo xanuunada. Balse daawadayaal badanaa ku jira laleeyahay. Daawadaha ku jira, helo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkan naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdisataar Maxamed Cabdullaahi oo kaa soo wacayo deegaanweynaha Janaale.
Deegaan weynaha Janaale, Cabdisataar oo ku sugan. Galabta hadaa barnaamijka la socoto, doctorka maxaa weydiinaysaa?
Doctorka waxaan weydiinayaa qofka sokortiisa mar walba 500 taagan aan dhacaynin, hadduu wax uu isticmaalaataa maxaa loogu tacaali karaa, hoos loo dhigi karaa?
Qof sonkortiisa 500 ay joogto oo dhacin ha?
500 ay taagan tahay, hadduu kaniini cabo hataa hoos aan aadaynin, maxaa loo tacaali karaa?
Maxaa lagula tacaali karaa? Waa mahadsan tahay. Dhakhtarka waxaan rajeynaya inuu su-aashaada galay oo uu gartay, laakiin daawadaha xiga ayaan siin doonaa. Daawadaha xiga ku jira. Helo, asalaamu calaykum.
Halo.
Helo, asalaamu calaykum.
Salaam, waan salaam walaal. Doctorkaan rabaa inaan su-aal yar weydiiyo.
Hay, soo dhawow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa.
Hay, waa ku maqalnaa, hore u soco.
Okay, aniga sokoraan qabaa.
Hay.
Diabetic waxaan ahay 16 sano.
Adoo raaliya, aaladdaa nagala socoto haddaa ka fogaan karto ka fogaaw, si aynu si fiican iskugu maqalno. Si toosa lineka ama telefonka nagala soco.
Howleenka caadigaa kaala socda aniga taleefonka soo wacaa lambarka Ingiriis.
Hore u soco.
Okay, marka 16 sanaan sokor qabaa. Cirbadaan qaataa. Awal xanuun kale ma qabin, xanuun badan iguma hayn, laakiin hadda lugihii ay xanuunaya, lugaha dhulka la dhigaayo. Sokorta marka lugaha dhulka la dhigaayo ma gashaa? Taro dhaqtarka inaan weydiiyo.
Sonkorta markii lugaha dhulka la dhigayo hee?
Ma gashaa?
Ma gashaa? Aada u mahadsan tahay tor ina fahantaa rajeynaa labadaas daawade su-aalahayna soo weydiiyeen. Daawado kalaa ku jiro, waraacinaa tore adigu mahadsan. Daawadaha ku jira. Hello, hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وحسين محمد oo joogo Madiina.
Xuseen Maxamed oo Madiine jooga, ma nala socotaa galabta?
Nala socdaa. Doctorka waxaan weydiinaa cudurkan macaanka amba sokorta maxaa keena asalkiisa? Intaas inaan weydiin karaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay tor. Saddex su-aala lagu weydiiyey, daawadayaal dhowrana way ku jiraan, waa sii doonaa. Bal adigoo soo koobaya, soo dhawo.
Cabdisataar haddaan ka bilaabno, Cabdisataar waxaana weydiiyey 500 sokorta haddaysan ka degaynin maxaa la sameyn karaa, maxaa xala?
500
Horta Cabdisataar, waa mahadsan tahay.
Managementiga ama qaabka loo daaweynayo cudurka sokorta mar walba waxa ay leedahay in lagala tashto dhakhaatiirta ama dadka sida gaarka uga shaqeeya oo maaragtay hadba siday ku habboon tahay in loo daaweeyo. Kaniiniga waa la daawo, daawooyinka la isticmaalo ka mid yahay, balse waxaa dhici karta heerarka qaarkood markii la gaaro in cirbadda la qaato oo insulinta la qaato. Marka haddii aanan ka jawaabaynin, hadduusan ka jawaabaynin kaniiniga, macnaheedu waxaa waaye ama miligaraamka inuu yar yahay, ama nooca aa qaadanaysid inuusan ahayn noocii saxda effectiveka ahaa, ama inaad u baahan tahay cirbadii insulinta inaad u baahan tahay, iyadoo lagu jaangoynayo dabcan miisaankaaga. Iyo marka waxay u baahan tahay inaad kala tashatid oo aad imaatid goobta caafimaad ee suurtagalka ay kugu dhow, si maaragtay lagugu jaangooyo, lagugu qiyaaso. Waxaa wax ka qaldan yihiin managementiga ama qaabka ama ha noqoto cuntada aa qaadanaysid inay saameyn dhankeeda ka jiro. Waxaa mararka qaar dadka qaar ku dhacdo plan, yani dietkii ama cuntadii la qorsheeyey ee la yiri qaado qofkii inuuna sidii loogu talagalay uusan sameyneynin. Ay dhici karto wixiis inuu xalaawiyaadkiisa wixiisa iska shabkaxsanayo, wixiisa iska cunaayo, maaragtay daawadiina uu mararka qaar sagsaagayo, mararka qaar ka tagayo.
Iska cunayo.
Marka waxay u baahan tahay jadwalkii lagu heshiiyey in la hubiyo oo dib loo review garay u baahan tahay.
Jadwalkiisa inuu saxo. Aada weyn.
Marka inuu meeshii lagu diagnose garay ama meeshii haddii meel u dhow ay jirto uu imaan karo, inuu imaado oo laga baaro oo la daaweeyo.
Waa mahadsan tahay, Doctor Naaji Cusmaan.
Cabdisataar waa
Waxaa rabaa daawade qadka ku jira oo na soo wacaya inaan geliyo, adigoo mahadsan. Helo, galab wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Soo dhaw walaal, magacaaga, halkan naga soo wacayso.
Walaale, magacaygu waa Cabdiqaadir Yuusuf, jooga degmada Afgooye. Mas-uule, doctoorka waxaan weydiin lahaa hal su-aal oo ku saabsan cudurka macaanka. Ma jiraa cudurka macaanka la oranayo wax daawooyin ah oo asal ahaanba cirib tiri kara oona mar kale cudurkaasi qof kusoo laabayn?
Waa mahadsan tahay, waa siin doonaa. Tore, daawo cirib tiri karta ma jirtaa? Waxa sababa cudurka, maxaa sababa? Daawado ka horeeya kusoo siiyey. Dabcan su-aalaha waa nagu sii badanaan, daawadayaal badanna way ku jiraan, adigoo soo koobaya.
kuwaana la gudbinaa. Gabadhii waxayna weydiisay inay magaceeda Miska ahay aan u malaynayaa. Waxayna weydiisay lugta ma u soo gudbi kartaa cudurkan? Su-aal hadda ayaa ay weydiinaysay isshabahan oo qabyada noo ahayd.
Aada aada.
Haddii aan teeda ku hormarno, horta waxaa waaye cudurkan wuxuu leeyahay waxyaaba loo yaqaano peripheral neuropathy, oo ah dareemanka ama dareenka qaar, yani peripheralka xubnahan oo soo fofo ama calaacalaha iyo cagaha ay u muhiimsan yihiin ayay neerfayaal supply gareeya oo dareenka siiya ayuu saameeyaa, uu sokorta ka buuxsamaysaa. Kadibna qofka waxaa dhici karta inuu caga gubasho iyo balbal iyo maaragtay isheeg kabaabiyo iyo waxyaaba noocaas inuu dareemo. Marka cudurka sokorta sida sokortaada heerka ay tahay ayaana saameyn ku leh iyo controolka la controlayo. Waxayna u baahnaa kartaa daawooyin in lagu kordhiyo daawada sokorta oo some vitamins qaar ka mid ah inay u baahato, iyo dabcan iyo controolka daawadeeda, iskorteedana in dib loo controlay u baahan tahay. Qofku xiga wuxuu ahaa
Maxaa sababa?
maxaa sababa cudurka sokorowga?
Hore ugu jawaabnay.
Waxyaabaha sababa way badan yihiin. Waxaa ugu waaweyn cayilka. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabahan la dhaho genetical predispositions, oo ah qofka in wax familial ah, sabab rasmi ah ma aha dhammaantood, waa waxyaabo iskaakaashaday oo isku aruursaday ayaa cudurkan soo saari kara.
Isla xiriira.
Maaha wax sabab direct cause ah ma jiraan, laakiin sabab rasmi ah haddii laga hadlayo, gudaha jirka markii la tago, dheecaanka insuliinka la dhaho oo shaqeey weysan ama la soo dayi waayey, labadaas ayaa ugu muhiimsan cudurka.
Waa mahadsan tahay, Tore. Daawooyinka loo qaato cudurka daawadana soo weydiiyey ayaa jiri doona oo aan ka jawaabi doontaa, laakiin daawadayaal badan aa qadka ku jiro, daawadayaashaas ayaan jaana siinayna. Daawadaha ku jira, xelo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halka naga soo wacayso?
Muqdishoan kaa soo wac, walaalo.
Magacaagana maxaa la dhahaa?
Magacayga Xafsaa la dhahaa.
Xabso, codkaaga adoo sare noogu yara qaadaya, su-aashaa qabto soo dhawow.
Walaal, macaana laygu sheegay goordhow. Marka 2 bilood isku xigtaan checking sameeyey, kaadida iyo dhiigga waa laga waayey. Markaan saacadda ku cabirana 270, 260 ilaa iyo 290 bay sheegtaa. Marka dhakhtarkan wuxuu leeyahay sokor waan kaa waayey, jirkaaga waan ka waayey. Marka intaasaan dhakhtarka rabaa inaan weydiiyo.
Maxaa lagaa baaray? Maxaa lagaa baaray?
Macaana sokor.
Sonkora lagaa baaray, waana lagaa waayay sidoo dhakhtarku kuu sheegay.
Haa, marka hore dhakhtar baa igu yidhi sokor baad qabtaa. Dhakhtar kalean la xiriiray, dhiiggina waa laga waayey, kaadiyaa laga qaaday waa layga waayey. Marka markaan saacadda caadiga aan ku cabiro 200 iyo wax la jir un bay sheegaysaa, laakiin dhakhtarkan wuxuu ileeyahay 2 bilood oo checking aan u kala sameeyey waxba ma qabtid, waan kaa waayey.
Doctorkaan siinayna waxyaabaha keenana arrintaas saa noo faahfaahin doona. Daawado kale ayaa ku jira oo aan jeclahay inaan siiyo, laakiin tore su-aala dhowraa noo yaala. Waxaa noo yaala daawadii iyo daawadii ugu dambeeyey su-aasha noo weydiiyey. Soo dhow.
Waxaa dhici karto qaabka ay hadda macnaha oo matalan dhakhtarkii iyo mishiinkii kala aragti duwanaantooda. Dabcan waxay ku xiran tahay hadba sida mishiinkaas ku yaala uu shaqeynaya, effectivenimadiisa iyo waxtarkiisa. Marka waxaa u baahan tahay in mishiinkaas dib loo qiimeeyo, loo testigareeyo inuu effective yahay, inuu saxan yahay, in wax ka qaldan yihiin. Waxaa kaloo muhiima dabcan in yani alternative wax inaas barbar dhigtid oo compare garaysid. Testiyada la sameeyo cudurka lagu ogaado, kaadida waa laga fiiriyaa, laakiin meesha ugu badan oo laga fiiriyo dhiigga waaye. Dhiigga in laga fiirsho, maxaa la dhahaa, HbA1c waxa la yihahdaa jiro la baaro oo ah 3dii bil ugu dambeysay sokorta siday ahayd ama u controleed, dheecaan sheegayaa jiro oo la baaraa jiro. Marka waxaa u baahan tahay in uun qaabka laga heshiiyo. Waxaana ka heshii kara adiga iyo matalan kitka aa isticmaalaysid oo guriga ku yaalo kuu sheegaya inaa 270 tahay kuu sheegaya, iyo kitska ay isticmaalayaan isbitaalka aad tagtay. Hadduu hal isbitaal yahay, waxaa dhici karto in yani bal aad meelo kala fiirisid, ugu yaraan aa si isbarbardhiga u samaysid. Haddii kitkaaga shaki ka qabtid, dadka oo farsamayaqaanada oo ka shaqeeya ama waxaas gada in la tuso oo lagala tashto. Dabcan wax technical farsamo u baahan waaye, ma ahan arrin oo hadda go-aan anaga aan go-aankeeda gaari karno ma ahan.
Tore, daawade ina soo wacay sidoo kale wuxuu ku weydiiyey daawada cudurkan loo qaadan karo. Inaga oon su-aashaas aniga qudheeda jeclaa inaan ku weydiiyo, daawooyin saxa oo loo qaato sonkorta ma jiraan?
Dabcan daawooyina la qaataa cudurka sokorowga. Daawooyinkiisa laba group waaye. Groupna oral hypoglycemic drugs aa lahaa, kuwana waxaa waaye injectable drugs oo insulinta ay ugu muhiimsan tahay waaye. Ama duriin oo insulinta ah iyo kiniiniyaala la isticmaalaa. Marka dabcan kiniiniyaashaas la isticmaalayo ilaa intaasoo nooc ayaga laftirkooda ah, iyo injectionkan oo insulinta laftirkeeda xataa dhowr nooc sii kala ah aa la isticmaalaa oo la isku daaweeyaa. Marka daawo wuu leeyahay cudurkan, waana wax dadka ay ku nool yihiin, ay ku maaragtay kula survive gareynayaan hadeertaan, ay kula tacaalooyaan. Hadba qof kasta cudurkan siduu khatartiisa iyo dhibkiisa uu yani ku noqonayo waxay ku xiran tahay hadba sida uu managementigiisa wuxuu yahay oo daawada uusan u qaadanin ama qorsheyntii cuntooyinka uusan u dhaqan gelinin macnaha. Arrimahaas ugu muhiimsan.
Waa mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed labadiisa janaal ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Doctor Naaji Cusmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha xarunta daaweynta caafimaadka ee Gacal Polyclinic Center ayaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah. Waxaynu kaga hadlaynaa cudurka macaanka ama sonkorta Soomaalida ay u taqaano, iyada oo maalintii shalay ahayd ee ku beegneed 14-ka Nofembar oo ahayd maalinta cudurkan dunida oo dhan laga xuso oo loo diiwaangeliyey. Doctore, mar kale wayn kaga mahad celinaynaa. Qaybihii ugu dambeeyeyna waynu taagannahay. Daawadayaasha doonaya inay doctoorka su-aalo weydiiyaan ama talo caafimaad ay ka qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan taleefanka shaashadda idinkaga muuqda. Idinka oo teleefanadaas soo wacaya ayaa si toosa barnaamijka uga qaybgeli kartaan. Doctore, dadka cudurkan la nool inta badan sonkorta iyo waxyaabaha macmacaan waa laga celiyaa. Sababta saxda ee ka dambeyso in qofka laga celiyo sonkorta iyo waxyaabaha macmacaanka maxay tahay?
Sababtu waxay tahay qofkan mushkiladda haysataa ayaa waxayba tahayba sokortiyaa dhib ku hayso macnaha. Cudurkiisa dhanba waa sokorti. Marka maadaama sokorti dhiiggiisa ku jirta ay badan tahay, sokoraha yani qofka bini aadamka sokor la-aan ma noqon karo, laazim waxbaa la siiyaa oo cuntooyinka la siinayo sokor way ku jirtaa. Laakiin waxaa loo kala qaybinayaa refined sugar iyo non refined sugar. Adi sokorta fudud ee xalaawiyaadkan iyo xalwooyinka iyo buskutka iyo doolshaha iyo waxyaabaha caynkaas oo fudud ku imaata, iyo shaaxa oo sokorta ku jirto type caadiga ah oo kaleeto oo qofka toos inta u cabo hal mar, taas waa midda laga hadlayo oo la diidan yahay. Laakiin dadka cuntooyinka caadiga way cunaan, baastada ama bariiska ama dabcan cuntooyinka kaleeto oo soorti iyo kulli way cunaan. Qiyaasta hadba ha lagu yareeyo, hala dhaho hal mar sida dadka caadiga oo kaleeto saxan weyn oo bariis ama saxan weyn oo baasta ah ama soora yani looma ogolo. Waxaa la sameynaya qofka xoogaa in uu yaryareysto oo portion sizeka ama inta cuntada uu halkaas mar ka cunayo inuu yareeyo, oo laakiin frequently dadka sokorta qaba cuntada yani sokorta looma sokor yani kacara lama dhihin. Dadka qaarkood waxaa dhici karta, waxaa la arkaa.
Bukaanadeena dad badan oo naga yani kamida waxaa la arkaa in la yiraahdo ha u dhawaanin mordi wax la yihahdo oo maaragtay sheeg masagada oo nooca ugu liidata ah, in la yihahdo kaas keliya cuni kartaa.
Aad weyn. Noocaas cuna.
Taasna macnaha waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka sii niyad jebinayo oo maaragtay sii dheelayo. Qofka cunto wuu u baahan yahay, laakiin cuntada qaabka loo siinayo, jadwalka la marsiinayo la rabaa in la maamulo. Dadka ugu baahida badan waa dadka sokorta qaba. Macnaha waxaa loo ogol yahay, iska dhaaf in saddex waqti wax cuni waayaane, waxaa loo ogol yahay inay snacks samaystaan oo saddex mar oo kale ah, yacni subaxii quraac iyo qadada udhexeysa inay snacks helaan, qadada iyo cashada sidoo kale bacd alcasho inay snacks helaan aa loo baahan yahay. Cuntada ay cunayaana marka la yareeyay iyaga, waxaa loo badiyay dhinaca fruitska iyo khudaarta dhankeeda loo badshay iyo vegetableska iyo fruitska. Carbohydrateska waa loo yareeyey. Marka qofku cabaar kadib wuu baahan karaa macnaha.
Aad weyn. Doctor, waa mahadsan tahay. Daawado ayaa qadka ku jira oo doonaya inuu doctorka la hadlo. Daawadaha ku jira, haddaa maqasho, helo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Zaynab.
Zaynab, galabta barnaamijka waa la socotaa. Doctorka maxaa weydiinaysaa? Hello, hello. Walaal, codkaaga wuu iga sii yar go'ayaa. Si fiican u hadal, su'aashaa qabto hore u soco.
Maama, ani sokoraan qabaa 2015-kii.
Haye.
Marka bariisaan iska cunaa, baastaan iska cunaa, metformin 500 miligram subaxdii cabaa, habeenkiina waa cabaa. Ayaamaha marka waa igana dhacaysaa, deebulna waan ahay, zaaid caato.
Haye. Haye, maxaa dhahday? Caata ahay, sonkoraa qabaa, bariisi basta cunaa. Maxaa weydiinaya marka? Su'aasha maxay tahay?
Yacni metformina iska.
Waa ka xunahay, waa ka xumahay. Daawadahaasi qodka ayaa doctore ka yara go'ay. Waxaan jeclahay inuu ku soo laaban doono si aynu su'aashiisa si saxa oo doctoorka ugu weydiiyo. Waxaan rajeynaya in qofkaas uu doctor u baahan yahay qof wax badan u sheego oo maxaa la dhahaa kala hadlo arrimahaas. Doctore, dhankaaga wax ma ka fahantay daawadahaas wuxuu weydiiyey?
Waxaan is leeyahay su'aasha su'aal yani su'aal ma aysan noqonin, laakiin waxaan ka dhex fahmayey in oo sokorti way dhacdaa, daawadaas metformin waa isticmaalaa, cunooyinkayga waa iska cunaa, qof deebula oo aada u baaba'san oo weight miisaankiisu yaryahayna waan ahay.
Aad wa.
Marka horta sokorta dhicitaanka dadka qaarkood cudurka diabetiska qaba waxaa lagu arkaa sokortooda inay dhacdhacdo. Daawada ay qaadanayaan way sababi kartaa. Dadka qaarkoodna si caadi ah loo arkaa inay sokortooda u dhacdo, wax iska maaragtay oo la arki karo waayo, macnaa soo noqda.
Normal ah.
Marka qofka markii sokortiisa in si regular looga warhaayo qofkaas oo kaleeto oo check up mar walba la fiiriyo, sokortiisa la baaro, inuu qofkaas oo kaleeto hadduu shaqo badan qabto, exerciser hadduu yahay, socod badan muscleskiisa ka shaqaysiyo uu yahay, inuu markuu cabaar joogaba hal muus oo kaleeto inuu cuno dhowr saacadood kadib mar, inuu yani markuu dareemo baahi iyo shivering iyo dhidid badan markuu dareemo kale xoogaa, yani waxay muujinaysaa in sokortiisi sii hoos u sii dhacayso. Marka inuu xabad moos ah oo kale uu markaasi ku dhufto oo ugu yaraan energy uu ka helayaa. Sokorta marka dhicitaankeeda, haddii sokortiisa qofkaasi aysan badnayn oo sokortiisa aysan level sare aysan iska joogin, waxaa dhici karta marar qaarkood yani in oo uu kaniinigiina ku sii daro, waxna uusan cunin, sida hadda masala maamada aan ka dareemayno oo kale. Marka waxaasaa sababi karaa in sokortii ay soo dhacdo ama ay marka waxay u baahan tahay diet plan oo jadwal qoran oo cunto ah oo la siiyo, oo meelaha caafimaadka ee sokorta lagu daaweeyo dhan wuu yaalaa. Jadwalkaas in la siiyo af Soomaali ku qoran oo diyaarsan uu qaadanaya qofka wixiisa saaka subaxii wuxuu cuni lahaa, wuxuu Ilaahay oo awoodsiiyo, options oo haystaa qofka, cunto heblaayo ama cunto heblaayo ama cunto heblaayo, yani tabartiis intuu gadan karo, qado ama quraac ama saddexda aqooloodba way qoran yihiin, shaxdaas oo kaleeto in la siiyo.
In la siiyo aad weyn.
Marka in meesha ugu dhow uu maaragtay jadwalkaasi ka raadsado. Sokortana dabcan chronicitygeeda iyo cudurka dadka inay miisaankeeda baabi'inayso waa sheegnay. Waxyaabaha dadka waxay u baabi'inaysana waxa ugu daran markii aanan la manage garaynayn. Haddii sokorta la manage gareeyo, cudur weyn oo dhib badan ma ahan sokorowgu. Haddii sokorta la kontaroolo oo daawadii iyo jadwalka saxda la raaco, dadka aan sokorta qabin iyo qofka sokorta qaba wax farqiga saasoo badan udhexeeya ma jirto. Yani ama complications ha noqoto, ama lug ha noqoto, ama keliya ha noqoto, ama indha ha noqoto, Dhibaatooyinka waaweyn ee tixaynay ee ka dhalan kara qofkaasi waa.
Aada weyn. Doctor, waa mahadsan tahay. Doctor Najio, hadaa kaa dhex galo, oo waxaa leedahay qofkii inuu sonkortii manage gareyn waayo oo maamuli waayo oo talooyinkii dhakhaatiirta uu diido ayaa waxay keeni kartaa in qofkaas uu noqdo qof dhibaataysan. Laakiin haddii uu qofkii talooyinka dhakhaatiirta qaato, waxyaabihii loo sheegay uu cuno, waxyaabihii kale uu ka tago, dee dabcan wax dhibaata kuma keenaysaa leedahay.
Exactly. Wax dhibaato ah cudurkaas qofka uu ku yeelanayo oo la ogyahay ma jiraan haddii nidaamka iyo jadwalkii loo dejiyo qofka uu qaato, daawada hadduu sida saxda u qaato, cuntadii la qorsheeyey uu la maamulo, la follow up gareeyo, la check up gareeyo, xaaladiisa lala socdo. Qofkaas macnaha complicationska cudurkan aslan haddaan waa sheegnay, cudurkan dhibkiisu waa complications waxa la macnaha wax ka dhalanaya. Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa kamid ah indho la-aan, waxaa kamid ah hadda midda miisaan la-aanta hadda laga sheekeynaya, miisaanka qofka oo baaba'a, indhaha way ridaa cudurka sokorta, indhaha wuu ridi karaa, keliyaha waa saameynaya, nephropathy waxa la yihahdo leeyahay, keliyuhu dhibaateeya. Dadka qaarkood stroke, cudurrada la yihahdo stroke oo kaleeto ku keeni karaa, wuxuu ku keeni karaa wadnaha oo jirado ku keeni karaa, lugaha oo kale, dadka qaar lugaha in laga jaro oo nabar kasoo baxay oo aan raysanaynin oo kale, waxyaabaha caynkaasa ka dhalanaya, cagaha huraayo, waxaas dhan waxaasoo complications ah waayo asalka cudurkan baqdinta laga qabo iyo dhimashada wax keenayo waxaas hadda aan tixayna waa kuwaas. Haddii oo qofka hadduu daawadii xakameeyo, daawada sida saxda u qaato, dietkiisa controlo, waxaas complications dhan waxaa la rajeynaya insha Allah inaynan la kulmaynin macnaha.
Insha Allah.
Marka saas.
Doctor, mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu u taagannahay ee barnaamijka, inaga oo goordhow soo gabagabayn doona, daawadayaasha ugu dambeena ugu dambeeya hal iyo labana siin doona. Tora, dadku u baahan cudurkan inay iska baaraan, dhalinyaro ha ahaato, waayeel ha ahaato, qaab noocee loo baaraa qofka cudurkana? Ma iska baari karaa asagoo gurigiisa joogo ama goobtii shaqo ma ogaan karaa oo qalab fudud ma jiraa lagu baaro, mise qofku wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar iyo isbitaal u tago? Si guudna qaab noocee loo baaraa cudurkan?
Cudurkan marka la baarayo laba miday noqon kartaa: qof cudurkii qaba oo la baray dadka markii matalan qofka cudurka markii lagu diagnose gareeyo, la yidhaha cudurkan sokorowgaa qabtaa, waxaa la siiyaa tacliimaada la siiyaa, waxaa la yidhahdo health education. Bukaanka waa la tababara cudur maadaama muddo la soconaya, qofka la daba jiitaba uu yahay, tababaraa loo sameeya. Waxaa la yidhahdaa sidaanaa yeeleysaa, kan isaga cabir, waraaqadan qaado, inta wax ku qor, cudurkan saas markaa aragtid saasaa laga wadaa. Yani waxaa la siiyaa yani talooyin oo iyo cilmi oo caadi ah oo sokorowga laga barayo, macnaha sidii qof uu dhakhtarkii oo kale intuu ka yaqaanay in u dhow in qofkii la gaarsiiyo wax aad wax loo baro aa la rabaa, cudurkiisa la baro, health education aa la lahaa.
Tawjiihaad.
Marka tan dhanka baaritaanka markaa u imaano, way dhici kartaa qofkaas hadda aan sheegayna gurigiis inuu u yaalo kitkii oo kitki la isku baaro, waa mashiin yar oo maaragtay ii sheeg yani glucometer la dhaho, sokorta lagu cabiro, oo yani jib yar wata. Qofkaas marka yani jibkaasaa qofka jigaa la siina, dhiigaa qofka laga maaragtay laga qaadaa, dhiiggaasaa marka jibkaasi lagu maaragtay taabtaa, isagaana akrinaya waraaqada oo kusoo saaraya jawaabta rasmiga kusoo qoraya.
Aada weyn.
Normally qofka caadiga ah ee sokorta laba cabiray leedahay. Noocna waxaa la yihahdaa random blood sugar, noocna waxaa la yihahdaa fasting blood sugar. Random blood sugar waxaa loo yaqaanaa qof iska sideenaan oo kale ah oo maanta wuxuu cuni kara iska soo cunayay oo hal mar laga baarayo kale, random blood sugar aa la dhahaa. Qofna waxaa waaye fasting blood sugar oo qof oo subaxii waaga hadda uu bariyey oo xalaydii hore ee cunto ugu dambeysay oo 8 saacadood camal oo kale aan yani moog cuntadii. Labadaasoo kale markay tahay, hadduu random yahay waxaa la rabaa 200 inuuna ka badanin sokortaas. Laakiin waxaa loo shardiyaa inay astaamihii cudurkana inaad leedahay. Haddii 200 oo lagu dara astaamihii ay jiraan, su-aalaha la iskaa weydiin karaa cudurka inaad qabtid. Waxaa loo baahnaanaa in la baaro xilliga oo fastingka la dhaho oo 8 saac aada moogeed waxa cunto oo dhan, ama in marmarka qaarkood lagu siiyo 75 garaam oo sokor ah oo kadibna 2 saac kadib lagaa cabiro, waa la fiiriya iyadana in 200 ah ka badan tahay. Saasoo kale jadwalo noocaasaa la sameeyaa. Marka qofka gurigan waa iska cabiri karaa, isbitaalaadkana waa looga cabiraa. Mishiinkaas keliya ma ahan, mishiino kaloo waaweyn na waa lagu cabiraa dabcan oo isbitaalaadka yaalla oo lagu sameeyaa way jiraan.
Waa mahadsan tahay Tore. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Weydiiya Dhakhtarka oo Doctor Naaji Cusmaan Yuusuf uu galabta marti noogu yahay. Tore, taladaada caafimaad ee ugu dambeysa ee ku aadan cudurkan sonkorta oo daawadayaasha galabta aad soo jeedinayso, hal iyo labo adigoo noo soo koobaya, maxay tahay?
Dabcan cudurkan skorowga wuxuu kamid yahay cudurada dunida aafeeyey. Ilaa iyo 40 Yani milyan oo qofood ayaa cudurkan qabta. Soomaaliyana dabcan number fiican ayaa ka jiran oo cudurkan ka qabta. Waxyaabaha layaab kale dunida hadda laga hadalhayo waxaa ka mid ah in wadamadii oo maaragtay developing countrieska, wadamadii oo low income countrieska la dhahay, dhaqaalahooda uu hooseeyey inuu kusii badanayo. Yacni sida caadiga waxaa la rajeeya, waxaa la aaminsanaa wadamadaas in infectionada iyo waxyaabahaas ay ku badan yihiin. Marka talooyin aan soo jeedinayna, xilli waxaa lagu jiraa dabcan wadamada duniyada oo dhan uu ka jiro cudurkan pandemiga ah ee COVID-19. Wuxuu saameeyey oo aafeeyey dabcan dadka ugu nuglaayo dhibaateynaya cudurkaasi waxay ahaayeen dadka sokorta qaba, oo dhimashada hadday tahay, haddii maaragtay usii jirashada ay tahay, ayaga u jilicsanaa. Waxaa kaloo taas usii dheereed dadkaas dhibaatooyinka ay la kulmeen waxaa kamid ah xilligaas yani cudurka uu aadka u badnaa Soomaaliya, haddana dunida wadamo badan oo kamid si waaliya uu uga socdo, in dadkii aysan helaynin servicekii ama essential facilitygii ay heli lahaayeen, bacdama santaradii looga shaqey jiray cudurka sokorta xirmeen ama ay qaarkood isku bedeleen xarumo lagu daaweyo cudurka COVID-19-ka. Marka dadka cudurka sokorta qaba intuu pandemigan ku jiray dhib badan ay la kulmeen. Sidaa darteed waxaan consultationkan ama talooyinkaan soo jeedinayna waxaa waaye qof walba oo dabcan in uu life stylekiisa ama qaabka noloshiisa inuu ka taxadaro, in lagu noolaado ama laisku dayo in qofku miisaankiisa oo healthy weight inuu lahaado. Healthy weight waxaa waaye miisaankaaga, dhirirkaaga miisaanka u qalma. Waxaana lagu cabiraa waxa la dhaho BMI ama body mass index. Qofka waxaa la rabaa inuu udhexeeyo 18.5 ilaa iyo 25 ama 24 dhibic something inuu udhexeeyo. Marka taas waa midda koowaad oo miisaankaaga inaad controlshid, cunooyinka qofka uu qaadanayo, in maaragtay sokorta laga qaato in moderation ama meel dhexe ah, in exercise la sameeyo, qofka uu aalamiiteeyo saacado kamida maalintii noloshiisa. Dadka sokorta qaba inay raacaan jadwalka iyo hanaankii iyo qorshihii loo dejiyey inay loogu talagalay oo dhakhaatiirtu ay maarata kugula ballameen inaad fuliso, haddii cunto ahaan lahayd iyo haddii daawada ahaan lahayd. Cudurkan sokortu wuxuu ku dhibi karaa markii daawooyinkaaga iyo qaabkii lagu sheegay aad ka leexatid. Haddii aad raacdid laakiin wax cudura oo mushkilada oo dadka aad ka duwan tahay oo aad qabtid habeenaati ma jirto. Intaas iyo in ka badan maaragtay ayaan idiin soo usoo jeedinayaa.
Aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay, doctore. Guud ahaana daawadayaal, waxaynu intaasi ku akinaynaa barnaamijkii Weydii Dhakhtarka oo aad toddobaadkan si toosa ugu soo qaadanay cudurkan sonkorta ama macaanka loo yaqaano. Xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayuu daawadayaal toddobaadkan barnaamijka idinkaga imanayay. Waxaan u mahad celinayaa tiimka farsamada iyo kaamirooyinka oo barnaamijka si hagar la-aana iga gacan siiyey inuu hawada ka baxo oo aad daawataan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Naaji Cusmaan Yuusuf oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala xarunta Gacal Polyclinic Center. Sidoo kale doctoorku waa madaxa waxbarashada ee Jaamacadda Himilo. Sidoo kalena doctoorku waa dhakhtar Soomaaliyeed oo si guud jaamacadaha Soomaaliya bare caafimaad kaga. Tan iyo kulanti dambe ee daawadayaal barnaamij caankan oo kale intaan kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.